Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo go-aanka madambeysa ka gaaray wadahadalka Axmed Madoobe, xiisad ka dhalatay dilka taliyaha ciidanka Gorgor oo Muqdisho ka taagan iyo meydkiisa oo la diiday in la aaso, wariyaasha madaxa bannaan oo loo diiday kulamada Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasadeeyey taalooyinka qaranka ee dib loo dayactiray, Kenya oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninka Shabaab u qaabilsan weerarada xuduudda, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli kulamo kala duwan ka wada Washington. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa go-aanka madambeysa ka gaaray wadahadalka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa go-aanka madambeysa u gudbiyey siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo madaxweynaha kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Raggan oo madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay sidii wadahadal loogu xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa diidmo la kulmay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray wadahadal dhexmara madaxda dowladda iyo Axmed Madoobe ilaa doorashada wax laga bedelo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay siyaasiyiintan in Jubbaland ay marka hore u baahan tahay dib u heshiisiin, kadib markay heshiis gaaraan beelaha degadeegaanadaasi inay dhisan karaan maamul lagu midaysan yahay. Madaxweynaha Jubbaland ee dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo madaxda dowladda si loo xaliyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dhanka kalena, ehelada taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka, Gaashaanle Maxaadey Suleymaan, ayaa diiday in la aasa meydka ah oo maanta la diyaariyey aaskiisa. Qaar ka mid ehelada ayaa dalbaday in ilaa caddeyn buuxda laga keeno qaabka uu dhacay falka dilkaas aan la aasi doonin wiilkooda. Ilaa ku dhowdhow marxuumka la dilay ayaa sheegay in weli aan la xirin ciidankii ku lug lahaa falkii xalay lagu dilay taliyahaasi. Hase ahaatee, taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Sakiya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in la xiray askartii ku sugnayd barkontaroolka Baar Shabeelle oo ku lug lahaa dilkaasi. Hase ahaatee, warar kale ayaa sheegaya in sargaalka la dilay uu ku dhintay agaarka Ex Hotel Naasahablood 2 oo dhowaan magaca laga bedelay looguna magac daray Maa'ida. Waxaa la sheegayaa in ilaalada hoteelka ay qayb ka ahayd israsaaseynta, islamarkaana hoteelku uu leeyahay wasiirka amniga. Sidoo kale, ehelada marxuumka la dilay ayaa ku andacoonaya in ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyey falkii xalay aanay jirin cid dowladda ka tirsan oo la soo xiriirtay, xitaa wasiirka amniga oo la sheegay in ilaalada hoteelkiisa ay qayb ka ahayd israsaaseynta. Dhacdadii xalay lagu dilay taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka ayaa waxay ahayd arrin aada loo hadalhayay, taasoo qabsatay baraha bulshada. Dad badan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in taliyaha uu ku dhinto gacantii ciidanka dowladda. Dhanka kalena, wariyaasha madaxa bannaan ayaa loo diiday kulamada Golaha Shacabka. Kulankii ugu horreeyey ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ah ayaa goordhow ka furmay xarunta Villa Hargeysa, waxaana loo diiday inay ka qayb galaan wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo la hadlay wariyaal tegay xarunta ayaa ku wargeliyey in hadda kadib aan loo ogolaan doonin in warar ay kasoo tabiyaan gudaha xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Intaas kadib wariyaasha ayaa dib usoo laabtay, waxaana arrintan ay qayb ka tahay caburinta lagu hayo warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wararku waxay intaas ku darayaan in tabinta wararka la xiriira baarlamaanka loo ogol yahay warbaahinta dowladda oo keliya. Sidaan xogta ku helnay, arrintan ayaa looga gol leeyahay in la xadido dhaqdhaqaaqa wariyaasha, gaar ahaan kuwa wararka ka doona halkaasi. Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa horey loogu diiday wariyaasha marka laga reebo shirarka qaar, waxaana warbaahinta loo soo diraa warar lasoo tifaftiray oo soo mara xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada. Markii wariyaasha loo diiday in warar ay kasoo tabiyaan Golaha Shacabka, shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaanay soo bandhigeen dhibaatooyinka ka haysta xafiisyada dowladda iyo shirarka ka dhaca caasimadda.
Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaasadeeyey taalooyinka qaranka ee dib loo dayactiray. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si la yaab leh uga hadlay taalooyinkii dib loo dhisay ee uu shalay xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in halgamayaasha lagu xasuusto halganka ay u galeen xaqiijinta himilo ummadeed ama halista ay ka badbaadiyeen qaranka. Waxaa isku kay qaban waayey taaladii halgamo dhintay Sayid Maxamed Cabdulle ayaan taagayaa, halka halgamo noolna Qalbi Dhagax waan gacangelinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay madaxweynaha rumaysan lahaayeen, raad xasuusna ku reebi lahayd haddii uu hortooda ka qirto in dhiibista Qalbi Dhagax ay ahayd gaboodfal laga galay halganka iyo halgamayaasha uu taalooyinkooda taagay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay xariga ka jaray taalooyinka lagu yaqiina magaalada Muqdisho ee loogu talagalay in lagu maamuuso halgamayaasha Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah Xaawo Taako, SYL, Dhagaxtuur, Sayidka iyo Axmed Gurey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida indhala-aanta ah u dhaliila go-aanka iyo tallaabo kasta ay qaado dowladda Soomaaliya.
Baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda nooleh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdaani waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Waxaa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walba muwaadin waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay.
Dhanka kale, Kenya ayaa shaacisay magaca iyo qabiilka ninka Al-Shabaab u qaabilsan weerarada xuduudda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aqoonsatay magaca iyo qabiilka ninka Shabaab u qaabilsan weerarada ciidamada ka howlgala soodinta Soomaaliya. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in Cabdulaahi Banati oo kasoo jeeda qabiilka Gaaljecel uu yahay ninka Al-Shabaab mas-uulka uga ah weerarada ay ciidamadooda kala kulmaan gobolka Soomaalida. Ninkaas ayay sheegeen inuu hogaaminayay koox 12-kii bishan miino ku tallaashay deegaanka Dhamajaale oo duleedka Liboyo ku yaala. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday 11 ka mid a ciidamada booliska Kenya, kuwaas oo halkaasi ka waday howlgal ay ku sugayeen amniga. Jimcihii shalay ciidamada Kenya ayaa howlgal ka fuliyey soodinta Soomaaliya, iyagoo raadinayay kooxda ka tirsan ee uu hogaamiyey Cabdulaahi Benati. Warbixin ay soo saareen booliska Kenya ayay ku sheegeen in Cabdulaahi uu qorsheeyey weerarka isagoo taageere ka helay khubaro dhinaca miinooyinka oo ku sugan xerada Dhadhaab, sida ay hadalku dhigeen. Boolisku waxay dadka gobolka Soomaalida ku nool ka codsadeen inay ka qayb qaataan howlgalka ninkaasi kooxdiisa lagu soo qabanayo, islamarkaana xogta la xiriirta ay ku wareejiyaan magaalada Gaarisa oo laga furay xafiis ay dadka xogaha Al-Shabaab la wadaagi karaan.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo ka wada magaalada Washington. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Washington kula kulmay wasiirka maaliyadda Norway Siv Jensen, ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha Soomaaliya ee deynta looga cafinayo. Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka maaliyadda Norway la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay Norway uga hayaan taageerada joogtada ah iyo 359 milyan ee deen cafinta ee loo qorsheeyey in lagu nadiifiyo deynta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ka sheegay in tillaabada dowladda Norway ku caawisay Soomaaliya ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday nadiifinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Khayre uu la qaatay Jensen ayaa qayb ka ahaa shirar doceedyo uu Washington kula yeelanayay wasiiro maaliyadeed iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qayb galay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deen cafinta dalka, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda Netherland, Talyaaniga iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.